Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Abwaan Aadan Tarabi Jaamac oo ka mid ahaa abwaanadii ugu caansanaa Soomaalida. Abwaanku waxa uu ka mid ahaa suugaanyahankii ugu caansanaa Soomaalida labadii qarni, qarnigii 20aad iyo qarnigii 21aad. Waxa uu safka hore kaga jiray abwaanadii ka qayb galay silsiladii suugaaneed ee Deeley, oo ahayd silsilad lagu soo bandhigay dhaliilihii kacaanka Soomaaliya ka talin jiray. Allah u naxariistay Abwaan Tarabi. Sidoo kale waxa uu ahaa abwaankii sameeyey heesta caanka ah ee Yufle Qabow oo hore ay u qaadi jirtay Kiin Xaaji Aadan. Waxa uuna ka mid noqday jabhaddii wada ee SNM, halka sidoo kalena markii dambe uu qayb lixaadle ka qaatay dowlad dhiskii Somaliland.
Rashiid Bullo, Allah u naxariiyo, yaa Berbera noogu yimi iyagoo riwaayad wada. Dabeed Rashiid Bullan hoosta erayo uga sheegay. Markaasuu yidhi, "Abwaan baad noqonaysaaye, waan qaadayaaye, abwaan baad noqonaysaa, samee heesaha, ha ka hadhi." Waana anna waa ereyadii iigu horreysay. Dabeedna Rashiid Bullana markiiba laxankii buu saarayoo Shankaroon buu u liibay. De horta sidaasay maaragtay arrintu ku soo baxday, aan ereyadan dee ugu horreeyey.
Abwaankii Aadan Tarabi ayaa isagoo Sanaag jooga, inan dukaan haysata oo dhalinyaronimadiisii weeyaane, waa qof waayeel imika, jacayl iyo waxaa dee lagama sheekeeye, ayuu qiso ka dhacday. Wuxuu yimi berigaa Sanaag waxaa iman jiray baabuurka batroolka keena iyo baabuurka jaadka keena, labada baabuuroo qura. Sanaagoo dee aan laami lahayn, bal adigu sawiro. Aadan Tarabaa dukaankii markuu soo hor istaagay lagu yidhi, "Inanta shalay bay baxday." Markiiba markaa hees baa halkaa ka dhalatay. Heestaasaan kusoo gebagabeynaya. Wuxuu ihi, "Boqoldhaan haweentii bilic loo ogaa, bilantaan jeclaa shalay wax la yidhi boqooshay," buuri, "badbaadi Allahayow, ku baryadii nabad wacan, kuna bulwey badhaadhaa, baabuurka qaadow, bilo kuma xumaato, bilo kuma haleesho, adna bow heedha baasaha wadow, ka ilaali bacadkiiyo boodboodka gaadhiga, u bannee shidhkana baal, bow hana cidhiidhina." Wuxuu yaro sawiranayaa inantii oo la cidhiidhiyo, waxoogay hinaasii baa gelaya. Yaa u bannee shidhkana baal, bow hana cidhiidhiyina, yay dhaxani beer ronin, bustaha gaca la siisii, waa boqoro dumaroo xushood lagu barbaarshaha ku badinin sheekada, baryayey maqnaanine. Yaa oo meesha dee sidka intaa leegaad arkaysa da adag, baryayey maqnaanine, Burcoyey u hoyanine. Burco malaa rag buu ku yaqaanay halaaga aan laga baxsanin. Wuxuu baryayey maqnaanine, Burcayey u hoyanine, berrigii Hargeysaba gurigooda buuri, hadduu walba beel durugsan uu yahay baradooda geeyo, adna baaya heedhe, boqoradii haweenkaay, baadkii kalgacalkiiyo bogga xididadiisaay, waa badan Hargeysayaha ku baahin buuri, ee baska subax ka soo raac, Burcana socod ku soo dhaaf haddana. Yaa mar labaad buu haddana yidhi, "Burco yaa baabuur diyaaroo batrool sidaad heli ama baaya jaadlaa," buuri, "halkay barashadeennii berigii ahayd hore, baraa Ceerigaabiya ama buurta Daalood, kaalay barada caashiqa," buuri. Waxaan uga socdaa inantaas inay dhaxdu ka warwarayay, waxoogay waswaasi baa ku furmay. Waa kan laha ceedhina busta siiya, yaa bowhaan ceedhiniya dhaxani beerlin, bustaa gacala siisii, waa boqolo dumar oo xishood lagu barbaarshaha ku badan sheekada. Waxaan ku soo koobayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya fanaanadii qaaliga ahayd ee bulshada Soomaalida dhexdeeda ku lahayd qiimaha weyn oo aad wada garanaysaan, oo dhowaanta ku geeriyootay cariga Maraykanka, Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Tacsideeda waxaa diray fanaaniin waaweyn, abwaaniin kala duwan oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaana abwaaniinta Somaliland. Sida idiin muuqata daawadayaal, dhinacayga waxaa taagan Aadan Tarabi Jaamac oo ah abwaankii ugu horreeyey ee u dhiibay heestii ugu horreysay ee Shankaroon ay fanka ku soo gasho, taasoo ahayd heestii ugu horreysay ee uu fanka amaba Aadan Tarabi heestii ugu horreysay ee isaguna sameeyo. Halkaa waxaa ku kulmay heestii ugu horreysay ee Shankaroon qaado iyo heestii ugu horreysay ee uu abwaanku sameeyo. Wakhtigii ay ahayd iyo halkii ay ahayd iyo Shankaroon halkii ay ku sugnayd waxaa inoo faahfaahin doona abwaan Aadan Tarabi Jaamac oo ku hadlaya afka abwaaniinta Somaliland, tacsina halkan ka diri doona.
Aad iyo aad waad mahadsan tihiin idinka qudhiin. Runtii sidaa uga howlgelaysaan waanu idinku boogaadinaynaa. Ilaahay dee dembigeedana ha dhaafo, ummaddii Ilaahay ay ka dhimatayna ehel iyo axsaab iyo dalkaba Ilaahay samiraya imaan ha ka siiyo. Shankaroon markaan ka warramo, Berberaanu annagu isku barannay, reer Berberay ahaan jirtay oo de xaggan ina Igarana de waa reer Igarana way ahayd, ina Igarana waa kale dee Berbere badh leh ka horta dhul badan bay ka soo jeeday. Marka de anna nin dhallinyarahoo dee fanka yaa baqayaan hayo, Rashiid Bullo, Allah u naxariis, yaa Berbere noogu yimi iyagoo riwaayad wada. Dabeed Rashiid Bullan hoosta erayo uga sheegay. Markaasuu yidhi, "Abwaan baad noqonaysaaye, waan qaadayaaye, abwaan baad noqonaysaa, samee heesaha, ha ka hadhi." Waana anna waa ereyadii iigu horreysay. Dabeedna Rashiid Bullana markiiba laxankii buu saarayoo Shankaroon buu u liibay. De horta sidaasay maarata arrintu ku soo baxday. Aan erayadan dee ugu horreeyey un dee aan lahaa.
Waqtigee bay ahayd?
69-kii.
1969.
Haa, dee Berberay ahayd. Markaa waxa weeyaan dee labadayduba dhallinyaraanu ahay, haa, dad yararka waanu ahay.
Bal hadda dabeecaddeedii iyo Shankaroon sifaheedii ka warran.
Shankaroon haddii qof dumaray leedahay sharaf ama xishood ama dhowrsanaan